Wacan oo wanaagsan daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa xaaladihii kacsanaa iyo sidoo kale xaaladaha jahwareersan ee siyaasadeeda ka taagan dabcan Soomaaliya, khaasatan maamul goboleedkan Koonfur Galbeed. Daawadayaal, muuqaalkeena waxaan idinku hayaa maanta dhowr qodob oo taabanaya waxaa ka socda maanta Koonfur Galbeed. Gudoomiyihii hore dabcan ee Golaha Shacabka Soomaaliyeed, Gudoomiye Mursal, isaga iyo weliba tiro xildhibaano oo la socda oo beryihii u dambeeyey la'aa meel ay Soomaaliya ka galaan ayaa ugu dambeyn maanta waxay dabcan ka degeen magaalada Baydhabo. Wararka hoose aanu helayno daawadayaal waxay tilmaamayaan inay raggaasi tageen magaalada Mandheera, kadibna uga gudbeen xaggaas iyo Etoobiya, kadibna markii dambe ciidamada Etoobiya diyaarada ay leeyihiin ay markaa magaalada Baydhabo ay geysay qaabkii uu Lafta Green dabcan uu ku yimi. Waxaana la sheegay safarkooda inuu fududeeyey Cabdicasiis Lafta Green oo haatan wajahaya xaalad siyaasadeed tii abid ugu xumayd ee uu abid weligii uu wajahay. Daawadayaal, sidoo kale Xudur waxaa laga soo daadguraynayaa ciidan gaadhaya ilaa 500 ilaa 600 oo ciidan. Waxaana la arkayay maanta duulimaadka u dhexeeya magaalada dabcan Buurhakaba iyo sidoo kale Xudur waan kala joogsi lahayn. Sidoo kale daawadayaal, Xudur waxaa ka degay dabcan sanatarayaal, xildhibaano iyo sidoo kale rag madaxa oo kasoo jeeda dabcan degmada Xudur. Tanina waxaa la yidhi waxa ay salka ku haysaa kadib markii guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe uu si cad dabcan u sheegay in Cabdicasiis Laftagareen waan diiday, haatanna isagoo dabcan barooranaya uu xilka ka tegi doono. Sidoo kale daawadayaal, afhayeenka dabcan Cabdicasiis Laftagareen ee xukuumadda Laftagareen waxa uu si cad u sheegay in dagaalka ay dowladda federaalka Soomaaliya ay kusoo qaaday iyada iyo kooxda markaa mucaaradka ahiba maamulka Koonfur Galbeed oo markaa ula jeeda Cabdicasiis Laftagareen inaanay ahayn inay Cabdicasiis doonayaan ama ay doonayaan dabcan Koonfur Galbeed, laakiin ay doonayaan inay kula wareegaan dabcan Shabeellada Hoose. Daawadayaal, waxaa xusid mudan Shabeellada Hoose 90% dowladda federaalka ee Soomaaliya gacanta ku haysa, laakiin tani waxay ka dhigan tahay Cabdicasiis Laftagareen maalin dhexdaas markuu dalka kusoo laabtay warsaan u eg ayuu sheegay. Waxaana la tilmaamay inuu haatan Cabdicasiis Laftagareen iyo kooxdiisu ay xoqanayaan kaadh qabiil oo aan haatan u badan loo badnaynaynin dabcan inuu shaqayn doono. Daawadayaal, soo baxyo fara badan ayaa laga dareemayaa deegaamo fara badan oo Koonfur Galbeed hoos yimaada, kuwaasoo ay dadku dabcan si weyn usoo dhaweynayaan isbedelada ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wado deegaanka Koonfur Galbeed. Waxaana la sheegay haatan in Cabdicasiis Laftagareen uu noqday ninka keliya ee laga necbiya, islamar ahaantana aan laga doonaynin dabcan maamulka degmooyinka guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed. Waxaase la sheegay Cabdicasiis Laftagareen inuu haatan xoogga saarayo inuu dabcan magaalada Baydhabo uu ka dhigto dabcan dhufays, kaasoo markaa uu doonaya inaan cidna ku iman. Daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegayaa in Etoobiya u socdo, isagoo markaa doonaya inuu Abiy Axmed kala hadlo arrimaha khuseeya Soomaaliya, khaasatan magaalada Baydhabo oo haatan ciidamada Etoobiya ay yihiin kuwa Cabdicasiis Laftagareen dabcan ku ilaalinaya xayndaabka iyo sidoo kale dabcan dhufayskana ugu jira Cabdicasiis Laftagareen. Daawadayaal, arrimo fara badan ayaa jira, xaaladuse way kasii daraysaa marba maalinka ka dambeysa. Waxaan rabaa qodobada iyo qodobo kale aad u xiiso badan inaan inila wadaago. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya isagana odayaal kala duwan iyo saraakiil ciidan oo kasoo kala jeeda maamulka Koonfur Galbeed la kulmay, waxaana la sheegay in talo laysla qaatay ah sidii Cabdicasiis Laftagareen meesha lagu dhaafin lahaa. Daawaday, hadday tahay markii kugu horreysay aadna soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garaysay YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysay, adoo muuqaalkan sii sheeg garanaya dabcan suu meel fog u gaadho. Waa tahay daawadayaal, magaalada Muqdisho baryihii u dambeysay waxay noqotay meel aad iyo aad dabcan loogu baaxsado mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya. Gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka waqtigii Farmaajo, Mursal, gudoomiye Mursal iyo tiro xildhibaana oo haatan u dusay, markii hore mucaarad bay ahaayeen dabcan, laakiin haatan waxay u duseen Cabdicasiis Laftagareen. Ma lacag baa loo sheegay, ma malxiis siyaasadeed bay noqon doonaan, taas ma ogaan doono, laakiin waqtigaa sheegi doona. Baa waxaa la tilmaamay inay magaalada Nairobi muddo dheer ay joogeen, iyagoo markaa doonayay inay markaa ku laabtaan Muqdisho, isla mar ahaantana uga sii gudbaan magaalada Baydhabo, laakiin arrinta iyadaa dowladda xanibtay. Waxaana la sheegay in ay dowladdu xanibaad safar kusoo rogtay raggaasi. Haddaba daawadayaal, iyaga keligood maaha, laakiin laadarkooda magaalada Baydhabo haatan jooga Cabdicasiis Laftagareen ayaa isaga laftiisa dowladdu waxay go'aan ku qaadatay inaanu Muqdisho kusoo degin ama uu maro si markaa dabcan ay dowladdu shaqo uga qabato. Arrintaas laguma guuleysan. Markii dambe Cabdicasiis Laftagareen si dhuumasho leh ayuu uga soo baxay xaramka, iyagoo weliba lagu jiro maalmihii khatarta ahaa ee wanaagsanaa ee Leylatulqadriga ama 10kii tahajudka u dambeeyey. Waxaana la tilmaamay si dhuumashaha inuu dalal kala duwan usoo maray, iyadoo lacag fara badan uu isticmaalay. Ugu dambeyntiina ay diyaarad Itoobiyana dabcan ay ka dejisay dabcan dhowr maalin ka hor magaalada Baydhabo. Waxaa la sheegay raggan markii caqabad ay kala kulmeen daawadayaal safarkaas in haatan uu Cabdicasiis Laftagareen u fududeeyey lacagtii shacabka masaakiinta ee barakacayaasha ee heer Koonfur Galbeed lagu talagalayna haatan lagu bixinayo sidii siyaasi kasta cir iyo dhul meeshii lasoo marin karoba lacag lagu soo mariyo. Waxaana la tilmaamay daawadayaal diyaarad Nairobi saaka ka kacday.
Inay Mandheere ku degtay, diyaarad kalena meesha uga kireysnayd Etoobiya gudaheeda ku degtay, kadibna Etoobiya diyaarad kale laga kiciyey oo markaa dabcan laga dejiyey dabcan magaalada Baydhabo. Isla markiiba markay saa u tageen, shir jaraa'id bay daawadayaal qabteen. Mursal wuxuu aad iyo aad u canaantay, isla mar ahaantana si weyn u cambaareeyey ficilada dowladda federaalka Soomaaliya ka wada maamulka Koonfur Galbeed. Waxa uuna si toosa u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale wuxuu sheegay in haatan dagaal aanu xal keenaynin, isla mar ahaantana Koonfur Galbeed hadduu dagaal ka dhaco, oo markii horeba abaar iyo macaluul daran ay ka jirtay, inay xaaladdu ka daray noqonayso, isla mar ahaantana uu xaalku noqon doono mid ka daran dabcan wax walba. Wuxuuna madaxweynaha usoo jeediyey tala ahayd in mas-uuliyadda loo igmaday Ilaahay uu kula xisaabtami doono, laakiin aanu Koonfur Galbeed waxba kula xisaabtami doonin. Daawadayaal, dhammaantood way wada hadleen, hadaladooda meesha kuma soo koobi karno. Rag badana si weyn weliba oo caytamay dabcan, oo markaa kamid ahaa ragga gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Soomaaliya Mursal Hoge, oo dabcan la socday safarkooda ay maanta kaga tageen magaalada Nairobi, caasimada dalkan Kenya, iyagoo markaa duhurnimadii maanta ka tegay dabcan magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Waa tahay daawadayaal, magaalada Xudur saa la socotaan shalayto ayay caddaysay, habeen hore bay caddaysay. Shalaytona war ka soo baxay waxaa toos loogu sheegay in Cabdicasiis Lafta Green aan wax wada shaqeyna la lahayn. Xudur waxaa u badan oo dega qabiilka loo yaqaano Hadamo. Hadamo waxay ka mid yihiin qabaa'ilaadka sida weyn uga dhex muuqda dabcan Koonfur Galbeed. Waxaa kasoo jeeda rag aada u qiimo badan oo haatanna siyaasad guud mid taban iyo mid togan intaba ku leh guud ahaan Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa ka mid ah Sheekh Aadan Madoobe oo ah madaxweyne dabcan gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya shantii sano ee haatan aynu ku jirnay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo dalka. Daawadayaal, ninkaas odayga ah wuxuu doonayay inuu magaalada Baydhabo safar ugu tago, laakiin arrinta iyada waa laga celiyey. Caado ayay ka tahay Baydhabo iyo Cabdicasiis Laftagareen inuu qof kastoo kasoo jeeda dabcan Koonfur Galbeed inuu ka celiyo magaalada Baydhabo. Saa la socotaan, Allah u naxariistay gudoomiyihii hore ee Soomaaliyeed ee baarlamaanka Soomaaliya, Allah u naxariistay Professor Jawaari, ayuu ahaa Cabdicasiis Laftagareen ninka ka celiyey deegaankiisii, isagoo markaas siyaasadna aan kula loolamayn, oo xitaa saa la sheegay professorka, Allah u naxariistay, xanuunsanaa, xanuunkaasna markii dambe u dhiman doona. Daawadayaal, gudoomiyaha haatan jooga ee Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe, oo isagana si weyn dabcan saameyn ugu leh maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen wuu u diiday inuu ka dego magaalada Baydhabo, taasoo keentay in uu gudoomiyuhu qaato talo ah inuu kala furfuro dabcan maamulka Koonfur Galbeed, isagoo markiiba awoodiisii ku muujiyey inuu degmada guud ama caasimada gobolka Bakool ee Xudur laga qaado dabcan dowladda federaalka, waxaan ka wadaa gacanta Cabdicasiis Laftagareen laga bixiyo, iyadoo markaa isla markii uu saa diyaaradiisa usoo celiyeyba ay markaa Xudur cadaysay iyo guud ahaan gobolka Bakoolba inaana wada shaqayn la lahayn dabcan dowladda federaalka ee dabcan Cabdicasiis Laftagareen iyo weliba maamulkiisa waqtigu ka dhammaaday. Daawadayaal, Xudur maanta waxaa laga soo daabulayay ciidan aan caadi ahayn oo lagu tilmaamay tiradooda ilaa 600 ilaa 700 ilaa 500 ciidan ah. Waxaana la arkayay diyaarado kala duwan oo u kala gooshaya magaalada Xudur iyo weliba sidoo kale magaalada Buurhakaba. Waxaana la arkayay, daawadayaal, muuqaalada aa arki kartaan baa ka dareemi kartaan ciidamo fara badan oo laga keenayo Xudur oo Buurhakaba la keenayo. Daawadayaal, saan hore aynu ku sheegnay, Buurhakaba waxay noqotay xarunta mucaaradka iyo sidoo kale badbaadada Koonfur Galbeed, waxayna noqotay hoyga jamaahiirta sida weyn uga soo horjeeda Cabdicasiis Laftagareen, sidoo kalena ka dhiidhiyey tacadiyada kala duwan ee Cabdicasiis Laftagareen oo maamulka Koonfur Galbeed ku hayay ama ku hayay tan iyo 7dii sannadood ee uu leylinaya ama uu xukumayay maamulka Koonfur Galbeed. Daawadayaal, waxaa la tilmaamay Buurhakaba inay haatan noqotay meel si weyn ay madaxdu ugu qulqulayaan. Hore waxaa u joogay wasiir dowlayaal iyo xildhibaano iyo sidoo kale dabcan wasiirka xanaanada xoolaha Xasan Eelay, oo haatan isagana noqday ninka laf dhuungashay ku noqday Cabdicasiis Laftagareen. Sidoo kale daawadayaal, waxaa shalay ku biiray ninka Buurhakaba aan dhihi karno murkiilaha Buurhakabo oo loo yaqaano Ambassador Elias ama safiirka Safiir Elias, oo ah safiirka haatan dowladda Soomaaliya ku matala Tanzania iyo sidoo kale Ururka Bulshada Bariga Africa. Daawadayaal, xajmiga ragga intaa leeg iyo rag kaloo aada u badan oo maanta tegey dabcan Buurhakaba waxay ka dhigan tahay sida weyn ee haatan Buurhakaba ay ahmiyad dowladdu u siinayso iyo sidoo kale abaabulka dagaal colaadeed ee dabcan deegaankaas haatan uu wajahayo, iyadoo markaa haatan la doonayo in si guud dabcan loogu hubeeyo ciidana kala duwan, iyadoo markaa loo jahaysanaya dhankaas iyo Baydhabo oo la rabo markaa in Cabdicasiis Laftagareen lagaga adkaado dabcan taladana karkaarka lagu weydaariyo ama laga tuuro. Sidoo kale daawadayaal, degmada Xudur oo ah degmo qadiimi ah, gobolka Bakool xarun ah, isla mar ahaantana degmooyinka ugu waaweyn, ugu qadiimsan, ugu istaraatiijiyisan maamulka Koonfur Galbeed, waxaa maanta ka degay siyaasiyiintii oo dhan ee kasoo jeeday iyo sidoo kale kuwii markaa Dabcan saameynta ku lahaa guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana la sheegay haatan in ilaa caawa ay dabcan Xudur hirgelinayso dabcan qorshooyin waaweyn oo ka dhana dabcan Cabdicasiis Laftagareen. Maantaba waxaa la arkaya, daawadayaal, markii raggaasi saa uga degeen diyaaradihii ay ku degeen already in ciidamo waaweyn oo aada u qalabaysan ay soo qaadeen, iyagoo markaa si toosa uga soo dejiyey magaalada Buurhakaba. Daawadayaal, isbuucan soo socda, saan idiin sheegnay, guud ahaan Koonfur Galbeed waxay u badan tahay in lagu kala bixi doono. Waxaana la sheegay haatan in dabcan madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowr jeer wacay, isla mar ahaantana uu doonayo inuu safar ku kala bixiyo xaggaas iyo Etoobiya, isagoo dabcan Abiy Axmed kala hadli doono ciidamada nabad ilaalinta ee Itoobiyaanka ee ku sugan Baydhabo, kuwaasoo haatan loo xaglinayo inay si toosa dabcan ugu dhaaban yihiin Cabdicasiis Laftagareen, oo isagu wajahaya qiyaamihii ama dabcan duufaantii siyaasadeed abad ugu weyneed ee uu haatan wajahayo. Daawadayaal, waxaa haatan magaalada Muqdisho iyagana isugu yimi shirar goongoonni ana kule dhammaan beelaha waaweyn ee Koonfur Galbeed kasoo jeeda. Beesha Liisaan baa qayb ka ah oo xitaa madaxweynaha u tagtay, gudoomiyaha baarlamaanka way la shireen. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in iyadana uu beeshaas uu hogaaminayo dabcan wasiirka dabcan awqaafta iyo diinta Robow, oo isagu haatana siyaasiyiinta ugu waaweyn ee dabcan siyaasadda Koonfur Galbeed saameynta kule ee iminka la jooga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xukuumadda uu hogaamiyey Xamse Cabdi Barre ee Soomaaliya. Daawade, waxaa la sheegay in xitaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya dabcan loo diray dhankaas iyo Dinsor, maadaama uu wasiirkaas kasoo jeedo beesha Dabare. Waxaa loo sheegay in uu beesha Dabare ciidan iyo dad ka keeno, isla mar ahaantana maamulka dabcan Dinsoor ay caddeeyaan mowqifkooda ku aadan arrimahan siyaasadeed ee isdiidan ee haatan sida weyn uga aloosan dabcan guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed. Daawadayaal, Cabdicasiis Laftagareen, saan horeynu ku sheegnay, wuxuu xoqanayaa kaadhka qabiilka. Waxauna haatan si toosa u sheegay in gobolka Shabeellada Hoose oo beryo horeba ku jira muran siyaasadeed oo aan caadi ahayn oo u dhexeeyey beelaha kala duwan ee degan maamulka dabcan waxaan ka wadaa gobolka Shabeellada Hoose, inuu haatan sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya oo qaab qabiil uu markaa ku eedeynayaan inay doonayaan inay la wareegaan dabcan Shabeellada Hoose, oo ay markaa si toosa ay duulaan ugu yihiin, duulaan cad weliba soo sheegay dadka iyo deegaanka Koonfur Galbeed. Daawadayaal, Cabdicasiis Laftagareen markastuu hadlo wuxuu sheegaa in dowladda Soomaaliya ay dabada ka riixayso ajende qabiili ah oo dhulballaarsi ah, taasoo markaa laga dareemi karo inay ka wadaan in beesha Hawiye Xasan uu kasoo jeedo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay doonayaan dhulballaarsi, islamar ahaantana ay doonayaan inay Shabeellada Hoose qaataan. Daawadayaal, waxaa xusid mudan in Shabeellada Hoose aanay wax saameyn oo weyn aanay ku lahayn dabcan maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana la sheegay degmooyin fara badan oo ay ka mid tahay degmada Wanlaweyn oo haatan u dambeysay inay mowqifkeeda caddaysay, islamar ahaantana ay sheegtay in aanay Koonfur Galbeed wax shaqaa ku lahayn, islamar ahaantana ay dabcan u hogaansamayso isbedelada la doonayo inay ka curtaan dabcan maamulka Koonfur Galbeed. Daawadayaal, afhayeenka oo hadlayay hadallo fara badan buu sheediyey, kuwaasoo loo arki karay inuu ahaa mid qabiilaysan, islamar ahaantana xambaarsan in markaa Cabdicasiis Laftagareen uu xoqanayo kaadharkii u dambeeyey ee qabiilka ahayd ee ahayd war hooy, mataqaanaa raxweyne isdifaaca, dhulkiini baa laydinka qaadanayaa, wax noocaasa. Taa waxaana la sheegay taasi inaanay haatan Cabdicasiis Laftagareen ka badbaadin karin birta iyo kawaanka uu saaran yahay, oo la rajaynayo maalmahan soo socda, daawadayaal, in markaa lagu kala bixi doono haddii Allah wadi loo ogolaado. Sidoo kale, daawada, duleedka Danuuney iyo sidoo duleedka Baydhabo ee Danuuney waa meelihii ay dagaaladu ka dhaceen. Waxaa la arkayay mucaaradka oo kusoo bandhigaya qoryo iyo sidoo kale saanad ciidan oo culus oo ay markaa ka furteen ciidamada dabcan haatan taabacsan Cabdicasiis Laftagareen, oo markaa shalayto subaxnimadii dagaal ku qaaday meel heer guure ay degnaayeen dabcan saa la sheegay iyo tuulooyin markaa ay markaana ciidamada federaalka Soomaaliya ay degnaayeen. Waxaana la tilmaamay in dabcan dagaalkaas markuu socday ciidanka lagu jabiyay, walow ay Koonfur Galbeed guusheeda sheegatay, haddana sheegashada maanta mucaaradka iyo soo bandhigitaanka saanada ciidan dabcan ee ay Cabdicasiis Laftagareen ka furteen iyo ciidankiisa ayaa waxay ka dhigaysaa sheegashadii Cabdicasiis Laftagareen ee guusha shalayto dagaalkii ka dhacay Danuun ee duleedka magaalada Baydhabo mid aan markaa wax kama jiraan. Isla mar ahaantana waxaa la arkayay sarkaalkii dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsanaa Aadan Madoobe qaraabada hoose ahaayeen ee Baydhabo dhexdeeda Cabdicasiis Laftagareen dagaalka kula galay, Cabdiraxmaan Niishow, isagoo duleedka deegaanka ka hadlaya oo dhahaya: "Anaga deegaanka ayaan ku sugannahay, restraint wax la dhaho iyo waxaan xakamayn weyn baan samaynaynaa." Wuxuuna sheegay amar inay sugayaan oo markaa haddii amarkaas la siiyo ay Baydhabo ku hoyanayaan, isla mar ahaantana ay la wareegi doonaan xarunta haatan looga arrimiyo dabcan magaalada Baydhabo ee Cabdicasiis Laftagareen haatan hoyga u ah. Waynu arki doonaa, daawadeel, wixii kusoo kordha. Balse haddaad intaasoo dhan nala soo gaadhay, ku mahadsanid. Haddayse tahay markii kugu horreysay, fadlan hubina noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garsaado muuqaalkan sii sheer garanaya si uu meel fog u gaadho. Tan iyo intaynu tabinteena tooskaa saacadaha soo socda dib ugu kulmi doono, waanoo sayidoo idinkaga tegay nabadiino inoola kulantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala Wabarakaatu.